في طريق العلم دربا إلى الرحمن نرجوه الجنانا، بمعهد زلال العلم يسقى على أيد تفيض لنا حنانا. يقوم على كتاب الله نهجا وأقوال النبي بها استعانا، وأعلام من الأخيار قالوا بتفسير الكتاب لهم بيانا. فأعمرنا القلوب بخير ذكر وبالقرآن أعمرنا ربانا، وبالقرآن، وبالقرآن، وبالقرآن أعمرنا ربانا. نهلنا من معين النور حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا، وقرت بالتمام لنا عيون.
Waa munaasabadda qalinjabinta 200 oo arday oo ka qalinjabiyey qaybaha kala duwan ee dugsiga Alkhayr College ee magaalada Hargeysa. Waa qaybaha sayniska, luuqadaha iyo maatista, iyo weliba dufcaddii saddexaad ee dhammaysata qaybta caafimaadka. Haddaba munaasabad aad u qiimo badan oo ardaydani lagu maamuusayo ayaa maanta lagu qabtay Hotel Gacal ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay martisharaf aad u qiimo badan, kuwaasi oo isugu jiray wasiiro, agaasimayaal, xildhibaano, culimaaudiin, waxgarad iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkooda ay ka cilmi qaataan dugsigan Alkhayr. Haddaba ugu horreyn baa munaasabadani waxaa furay maamulka guud ee dugsiga Alkhayr, Ustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil Dhoolayare, waxaana ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigan Alkhayr iyo qaybaha kala duwan ee uu u qaybsamo dugsigani iyo ardaydani maanta ka qalin qaadatay islamarkaana ka qalin jabisay qaybaha kala duwan iyo culumta ka baxda dugsiga Alkhayr. Waxa uu sidoo kale dardaaran iyo duca u soo jeediyey waalidiinta kala duwan ee ubadkooda keenay dugsigan Alkhayr sidii ay uga cilmi qaadan lahaayeen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddii aan in yar idinka warramo dugsiga Alkhayr, dugsiga Alkhayr wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Waa qayb bixisa waxbarasho toos ah iyo qayb bixisa waxbarasho dadban. Waxbarashada tooska waxa weeyaan waa ardayda imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada gala ee fasalada dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare mara, kuwaasaa la yidhahdaa waxbarashada tooska. Qaybta labaadna waa waxbarashada dadban oo ay ka mid yihiin koolejyada. Qaybtan maanta aynu xafladda u qabanayna ay ka mid tahay. Labada qaybood buu dugsigu ka kooban yahay. Maanta qaybtan aynu xafladda u qabanaynaa waa qaybta waxbarashada dadban ee ah koolejyada. Koolejkan Alkhayr waxuu ka kooban yahay afar qaybood. Qaybta koowaad waxaa lagu bartaa sayniska lagu bartaa. Qaybta labaadna waxaa lagu bartaa luqadaha Ingiriisiga ee Carabiga ayaa lagu bartaa. Qaybta saddexaadna waxa weeyaan waa xisaabaadka. Qaybta afraadna waa medicalka weeyaan oo caafimaadka ayaa lagu bartaa, oo qolooyinkii caafimaadka inala jooga oo ka warbixin doona insha Allah qaybaha uu ka kooban yahay. Guud ahaan batchka maanta qalin jebinaya ee qaybtan collegeku, saddexda qaybood ee hore ee sayniska iyo luqadaha iyo xisaabaadka waxay noqonayaan batchka 24aad bay noqonayaan. Qaybta medicalkana waxay noqonayaan batchkii saddexaad ayaa maanta aynu shahaadooyinkii aynu siin doona haddii Alla idmo insha Allah. Guud ahaan ardayda maanta qalin jebinaysa ee aynu maanta shahaadooyinka siinayno afartaa qaybood waxay gaadhayaan 200 oo arday weeyaan. 110 arday waa wiilal, 90na wax weeyaan waa gabdho. Maasha Allah, tabaaraka Allah, runtii aad bay habluhu goobaha waxbarashada ugu badan yihiin ama ay u dadaalayaan runtii. Waxaa kaloo runtii intaa aan raacin lahaa, guud ahaan qaybta college-ka ardayda dhigataa waa 1300 oo arday ayaa qaybtaa waxbarashada dadban ama college-ka ama afartaa qaybood ee collegeku ka kooban yahay dhigta, 1300 ee arday. Sidaad ka warhaysaan, waddankeena runtii duruufo badan ayaa ka jira. Duruufaha badan anagoo eegaynaa ka maamul ahaan iyo macallimiin ahaan, Waxaanu isla garanay ardayda 15%, 15% ayaa ardayda aan lacag laga qaadin, kuwaasoo iskugu jira arday agoon ah iyo dad hayntoodu yar tahay.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay dugsiga Alkhayr ee maanta munaasabadani lagu qabtay Hotel Gacale ayaa bandhig aqooneed aad u kala duwan ku soo bandhigay intii madashu socotay, waxaanay ardaydani ay soo bandhigeen cilmigii kala duwanaa ee ay ka soo qaateen dugsigoogani.
وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم. ألا ذلك هو الخسران المبين.
Teacher, you are giving us the best gift of your life, and that gift is the knowledge that you have. So, teacher, we don't know how to thank you. We say you live in our hearts. Thank you, teacher. Also, I would like to greet here the honorable guests such as ministers, general directors, and honesty families. So, it gives me a great pleasure to welcome all of my guests today. So, at last, I like to greet my dear students, those who graduated from different sections such as English section, medical section, and also mathematics section. Congratulations, all of you. Today is a great day. It's a day to celebrate with your families and friends. A day you have been waiting since you joined at Al Khair College. So, as we know, Al Khair College is one of the best colleges in Somaliland because we have a best principal. Also, we have a qualified teachers such as Ilyas, Amin, Mubarak, and etc. So, now Al Khair does not need any money, just Al Khair wanna to produce well-trained and skillful students, those who speak in English like a native people, just like us. So, finally, I would like to tell the parents to bring their children with Al Khair College. So, when you bring at Al Khair College, you reach of one of your biggest goals or one of your biggest dreams in your life. So, My last talk is lions don't compare themselves with humans. So we are lions, we don't compare ourselves with other colleges. Thank you for your listening.
Maasadayda maantaan miimka ka higaashay maalaawaal maaha murtidaydan maantiye. Maalifkii tacliintan ku sifaynayaa maruuna muhindiisihii halabuurka iyo murtiyahankii geeskow. Mahadhooyin bilan baad miimka noogu sheegtay. Marka hore salaan, marka xiga maqal ereyadaydan miisaamanee afkaygana miciin biday macallinkii dhigayow. Maruun baadna tidhi maayadda aqoontiyo cilmigu waa masalo weyne, muran hadalkiina ma ahe, dadaal midhihii weeyaane weligii miciin bida. Maruun baadna tidhi tacliintu waa mahuraana iga dhagugta maante, annaguna maqalay baaqaadna tidhi maasada cilmigee. Anna madasheennan bilan murhkamaan soo idhaahdeen haddaana tacliin igu muunadayne. Maalifkii tacliintiyo mudanihii aqoontow, maalmaha adduunyada mucjisooyinku gaadhiyaha mutaysan dhibaato. Maalifkii tacliintiyo mudanihii aqoontow, ma fici naftaydow, maan gudin xaqaagii.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye, Sucaad Maxamed Cabdi, agaasimaha waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, xildhibaano ka kala socday guurtada ee baarlamanka, culimaaudiin, waxgarad iyo waalidiin ayaa kelmado aad u qiimo badan madashani ka soo jeediyey, waxaana ay duco iyo dardaaran ay siiyeen maamulkii weliba macallimiinta kala duwan ee ka socday dugsiga Alkhayr ee ardaydani ku soo dadaalay islamarkaana cilmigana baray. Waxaanay ardayda uga warameen faa'iidada uu cilmiga uu leeyahay iyo in cilmigii ay barteen ay ku tadbiiqiyaan islamarkaana ay dhaqangeliyaan. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Ma sinna. Cilmiga Ilaahay sheegaya waa ka diinta iyo cilmi kasta oo intifaac leh. Runtii maanta dhallinyarada idinka waaweyn ee reer Somaliland 65% ama 70 waxaynu odhan karnaa waa dad dadaalkii ay waalidku soo geliyeen iyo sidii loogu talagalay ka baydhay, waa dad drop out noqday, waa dhallinyaro balwadaha iyo waxyaabo badan oo laqwi ah oo aan u wanaagsanayn xaggoodii u baydhay. Waxa ugu weyn ee leexiyey waa markii ay yaraayeen oo aanay waxbarashada ku wanaagsanayn. Waalid baan ahayoo carruurtaydu subaxa aanay casharka Qur-aanka a garanayn malcaamadda way ka warwareegaan. Qalin baa lumay, balcadii ma hayo, buuggii halkan ma yaallo, kana iga lumay, waan xanuunsanayaa. Ilmahaasi waxa weeye wuxuu u tegayaa macallinkii oo aad u canaananaya ama dilaya, laakiin subaxa uu casharka garanayo isagaa dadka ugu hortoosaya. Waxay nooga baahan yihiin inaynu caawinno oo aynu gurigii ku caawinno. Waxaynu u caawinaynaa habeenkii in casharadooda la eego oo lala eego waxa ay baranayaan la eego. Mas-uuliyad weyn baa inaga saaran. Haddaba ardaygii standard 8 ka noqday ama dugsiga sare noqday ee ay waxbarashadii ku soo istaagtay inuu iskaga tagu jeclaanaya. Mas-uuliyadda ayaa iska leh, mas-uuliyadda waalidkaa iska leh. Waalidkiina carruurtii waxaad moodaa uun inay wax cunaan oo la koriyo mooye, in jidhka laga koriyo mooye, caqliga in laga koriyo inaan awooddii la saarayn. Waata keentay inay carruurtu beritoole kusoo noqdaan waalidka, waalidkii uu dhibo, tagliif, balwad ula yimaado, uu xado, masaariiftii reerka la siin lahaa masaariif la mida inay carruurta qaar ay waalidkii ka qaadaan baa jirta, inuu tahriibo oo dhibaato reerkiiba hantida yar ay haystaan loo xaraashay inuu keeno ayaa laga yaabaa. Waa gacan ku hayn la'aanta waalidkii. Canaanta wada saari mayno, waxay iga tahay aniga waano. Hooyooyinku kaalintii ay lahaayeen iyo labanlaab iyo saddexlaabba way guteen.
Allaha soo hadeeyay, aabbayaashii ayaa kaalintooda aada uga maqan tahay. Waxaynu ka garan karnaa waalidka aabbaha ah ee maanta xafladdan jooga tiradiisa iyo waalidka hooyooyinka ah ee jooga siday u kala badan yihiin. Ma aha waxbarashadoo keliya. Carruurtii dhakhtar haddii la geenaya, dhakhaatiirtii waxaa taagan hooyooyin. Haddii iskuulka looga yeedho ama looga yeedho waxbarashadii, waxaa taagan hooyooyin. Kaalintaa ma buuxin karaan inay cuntadii u kariyaan. Qaarkood bay u raacsan tahay inay masaariiftiina soo saaraan. Ilaahay ha karaameeyaan leenahay hooyooyinka, laakiin aabbayaashuna kaalintoodii ha qaataan. Ubadow, waxaa idiin yaalla oo aannu idinka waaya aragsannahay oo aannu idiin sheegaynaa, biyo sacabadaadaa lagaga dhargaabay Soomaalidu tidhaah. Inta aad yar tahay dadaalka iyo culayska aad naftaada geliso, waxaad ku nasan doontaa 30 sanno ama 40 sanno oo noloshaada ah. Haddii maanta laakiin ay ciyaar iyo arrinkaagu noqdo iska dheeldheel iyo moobilka iyo Facebooka iyo maxaa la soo sheergareeyey iyo commentka laga bixiyey muxuu ahaa ay noqotona, noloshaada dambe waxaa ku adkaanaysa sidii aad u noolaan lahayd. Dadaalka iminka aad gelisa naftaadu, waxaan idiin sheegayaa, waxaa Somaliland jooga dhallinyaro wax ku bartay dugsigoodii hoose iyo kii dhexe iyo kii sare iyo jaamacaddii, maantana dalka gudihiisa ku shaqeeya, mushaharkay qaataana $6,000 yahay. Yurub lagama qaato. Waa dadaal iyo ijtihaad ay la yimaadeen. Waxaa laydinka doonayaa waalidkiinna idinla soo butuluqsaday inaad nasisaan berritoole oo ay noqdaan kuwii ay ku nasan lahaayeen.
Hooyo Allaha barakeeyo, kuwii dhintana Ilaahay ha u naxariisto. Inta maanta waalidkaa soo saartay ee garab taagan, ubadkaa soo saartay ee garab taagan ee u kala haysa ee weliba waxyaaba badan oo kale u dheer yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, Jannatulfardowsana Allah ugu bedelo. Waxaan leenahay kulley canaantaas waa waxbaan ku leeyahay xagga ragga markay noqoto. Waana goob kasta oo sidan oo kale la isugu yimaado way ka muuqataa, ragga iyo dumarku way kala muuqdaan. Kelmadda Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu raaciyey in loogu horreysiiyo shahaado sharafta hooyooyinka xagga ubadkaa laga siinayo. Iyagaa soo saaray, iyagaa ku tabcay, iyagaa mudan. Aniguna waan ta'kiidinayaa runtii in ay meelaha sidan oo kale ah ee aqoonta la isugu imanayo ama lagu qalinjabinayo in hooyadaa mudana horta la siiyo shahaado sharaf iyo ducaba. Taasi waa taa. Waxaa halkan inala jooga agaasimii guuda wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha, oo runtii aan odhan karo waa xubin ku mudan boosishinkaa uu maanta u fadhiyo Somaliland, oo aan odhan karo doorashadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u doortay uu asiibay runtii inuu Cabdirashiid ka dhigo agaasimka wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha. Waxaan xusuustaa maalin dhoweeto xaflad la isugu yimi oo xisbiyada qaranku isugu yimaadeen, ayuu Cabdirashiid ninbaa kacay oo xisbi u hadlayay xisbiyada qaranka ka mid ah. Cabdirashiid iyo wasaaradda isagoo wax ka sheegayo yasaaya buu yidhi, dowladdii waxay noo soo dirtay agaasimihii dhallinyaradii ciyaaraha. Wuu yareeyey, macal codkiibu hoos u dhigay. Anigoo ka fikiraayo talow Cabdirashiid muxuu ku jawaabi. Ninkaa weynee dhallinyaradii 75%-ka ka ahayd waddanka iyo bableeshinkii iyo aqoontii iyo ubixii waddanka yareeyey, talow muxuu ku jawaabi? Ayuu Cabdirashiid yidhi, marka u horraysa waxaad weyday bulshadii reer Somaliland 75% baad weyday oo adigaa afkaaga ku waayey.
Runtii isagu wuxuu islahaa campaign ka day, isaga oo maaragtay u adeegsanaya may wasiirre yimaadaan iyo maxaanku dhaha madax kale. Waxaan odhan karaa Cabdirashiid waxa weeyaan wasaaraddii oo qofa, wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaraha oo qofa weeyaan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaa ka arkaysaan siduu idiin ixtiraamay uu idinku yimi, iyadoo uu agaasimkii how hawshiiba kala wado. Allah ka abaalmariyo adiga iyo tiimka kula socdaba.
Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Allaho yo hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Xamsow dhaqankii xiisaha laha laga xawaareeye, xikmad guurayaa dhacay walaal xallaan loo hayne, xulufooyin isbahaystay baa noo soo xaadiraye, afmiishaara wada xiiqsan baa laynoo soo xulaye, xaqiiqdii social media haynoogu xaroodeene, xag kastaba waa kuwa noo xulo, xaalkeen waa halise, xakiim baan baryaynaa inuu inaga xoreeyay. Xuuralcaynta Soomaaliyeed baan xaraf yar gaadhsiine, xag kastood ku sugantiin hawadan igu soo xidhiye, xaaladahan dalkeennii ka jira wadxan maqasheene, diinteenna loo soo xaytay iyo dhaqankii xadhnaye, xaasaskii nebiga dhaqankoodii aynu ku xidhnaano, xijaabkii Ilaahayna farayaan laynaga xoorin, xurmay diintu ina siisay iyo xayiyo maamuse, aayadaha nisa ku xeeran buu xaakim noo dhigaye, xaawalaydinay doonayaan maanka ka xadane, waxbayaanay diinteen xodxodin galadu xawaaye, hooyadu xaqay leedahee xadiiskuu sheegay, cid xayuubinaysaan jirineyaanay idin xiijin, waxbayaan xaq baa idinka maqan laydinku xayndaabin, xaqa sawjku leeyiyo sawjada xaakim baa dhigaye, kii xilkiisa gudan waaye ee xaqa ka baydhbaydha, Rabbi baa xisaabinoo inaka inaga xeeldheere, xijaabkii Ilaahayna farayaan laynaga xoor. Xamsow midaan ka gemi waayey baan idin xasuusine oo xumaa, Xamsow midaan ka gemi waayey oo maanka xadantaysay oo xumaanahaa soo kordhayaan idin xasuusiine, baraankigii xumaanuu dhaliyo fusuqya xeeldheere, xadkii wuu ka saray Soomaaliyo way ku xorshoobeene, xar buu geliyey noloshii lahayd xiisiya maamuuse, xogaa qoyska in la soo bandhiga xaaraan caad weeyaane, xeeladaa ninkii keenay wuu nigu xamashaye, xilli kastaba sheerigu xadaad nagu xujaysane, waydinkani xabeebtee rabba xala la tugaye, xillibay baryadii noqotay waxaan xaashe lagu faano, xeraad ugu jirtaan gaaladii xooluhu dhameene, xadhkaynigu hoggaanshaan idina kama xumatane, hal xaaraani nirig xalaala abid xiisow may dhaline, 100,000 oo kebaan soo xidhad ku xaragotane, waxa laydiin xambaarshaana waa ribiyo xalkeede, risiiq xalaala ee bihin baryo xidha yutuboodh. Mid kaloo Kii goosataan idin xasuusine, war xabiibida bara bulshadu wayska xayaysiise. Xubbiyey midaad shalay lahaydeeduna xadraynaysay, midaad kolba xambaaraysayeed xajin u diidaysay, hadiyadaha la xidhayo wixii xiisa qubanayay, xoor gudhay maxaa maanta ka dhigay xerintii shalayto? Xurguf yari markay idin dhextaal xalba la gadhaye, wuxuunbaa la xeershaa markaasaad xubdhacsanaysaane. Xeerka dhigaya xaaskaaga inaad Facebook ku xaraashto, xeerka dhigaya xubnaheeda inaad xeerka dhigaya xubnaheeda inaad xurta ugu yeedho, xeerka dhigaya saygaaga inaad xumihii badhbadho. Noloshii xaraash bay gashiyo xaniyahu haye, noo xilqari Allahayo wadaan xaraf ku seegay. Xaaxey waan qarqadhayaa, qalbiga xanuun dareemaya, xuma lala wareegayay baan helay xogtiisiiye. Xinjir daadanaysaan arkon waa xidha jirine, midhiyii hablii lagu xaraash, midhiyii hablii lagu xaraash xadhigna loo sohye, kafaan iyagan loo xidhin haddana xaba la guudsaari, kafaan iyagoon loo xidhin haddana xaba la guudsaariye. Fidiyowga kii soo xadee TikTok ku xaraashay, wax igaga xanuun badan hablahan siiba xayaysiiyey. Xawalay xumaheed inaan bandhigo waanan xamilayne, xagtimaha walaashiin maxaa xiisanii geliyey? Xintanka iyo faashixo maxaa xabadkani saaray? Xabaashii walaashiin la dhigad xadhxadhanaysaane, toobadda xalaal lagu noqda lana xambartaye. Hablayahow xisaabtama walee xuudkuni guraye, xogihiinni markaad faafiseen xishoodna u guuray, xabadkiyo markaad qaawiseen bowdada xukeeda, xaasidkii wakaasoo, xaasidkii wakaasoo dhexgalay xaglaha weynaye, shaydaankii waa kan soo xeraday soona xaadiraye. Idinka isxaraashe ayaani xilqarin doon. Wixii laga xishoon jiray ayaad xaxabsanaysaane, xididada xumaani galiyo xaasiti kalae, xisaabaa dambayse laabto xashanbaniroone, toobadda xalaal lagu noqda lana xambartaye. Xalka keliyaad ku badbaadaysaan xijaabka weeyaane. Allahayow xishoodkii hooyooyinkiyo xaqana deeqsiiye. Allahayow xishoodku waa huge hanaga xayndaabin, xusuullada Allow noogu dhidib xasliga dime.
Innovationada ama hal abuurada cusub cidda keentaa ma aha siyaasiyiinta iyo salaadiinta iyo ganacsatada. Cidda dunida ikhtiraaqyada iyo waxa cusub ku soo kordhisaa waa dadka idinka idinla jiilka ah. Hadday noqoto tiknolojiyadda casriga, hadday noqoto duulimaadyada, hadday noqoto sportiska, haddii ay noqoto wax soo saarka, ifan xitaa hadday noqoto nuclear weaponka, hubka dunida gumaada, dad baa loo carbiyaa oo aqoon u yeesha. Marka waxaynu u baahan nahay, macalinkii hadda ugu dambeeyey bartan ka hadlayay, cidduu la hadlayay waxa ahayd waa caafimaadka. Camalka lagu camal falayaa ee ugu qiimaha badani waa caafimaadka.
Dardaaranka hablaha caafimaadka bartay ee inamada caafimaadka bartay machadku soo saaray faran waxa weeyaan mas-uuliyad ka weyn cid kastaba ayaa qofka caafimaadka bartay iyo qofka sharciga bartayba ay hayaan. Labaduba waxay badbaadiyaan nafaha aadamaha oo waxa ugu qiimaha badan ee Ilaahay aadama siiyey. Marka haddii naf dhan lagugu aaminay, haddii ummad dhan lagugu aaminay, inaad si daacada ugu shaqaysaa la doonaya, inaadan dhibsan qofka patientkaa, inaana ku dhibin. Waxa dardaarankaygu yahay intaa caafimaadka baratay inaydun Ilaahay subxaana wa tacaala aad wanaag kaga doontaan cilmiga aad barateen, oo idaan Hargeysuun joogine tuulooyinka hareeraheenna. Iminka halkan aynu joognaa waxa weeyaan waa Masalla area. Haddii halkaa looga kacana waxaynu tegaynaa Toon ama Darfacle ama Habaasweyn ama ina maxaa tahay baasha la yidhaahdo Gumburaha. Waxaa laga yaabaa dadka miyiga degan hooyooyin fara badan inay nutritionkooda iyo nafaqooyinkooda caafimaad ay hooseeyaan. Marka haddii iskuulkaoo kale aad la kaashataan, ujeedku maaha ama qasab maaha inaydun joogtaan Hargeysa oo CV-yada aad qaadataan oo cusbitaallada shaqaad ka raadisaan, laakiin waxay ku wanaagsan tahay aqoontu volunteerismka, yacni hab mutadawacnimo inaad dadka ugu shaqaysaan, teedun ku aflaxaysaan, Ilaahay idinku jeclaanaya, arsaaqadu idinku imanayso, aayihiinna dambe iyo aakhiradiinnuna ku wanaagsanaanaysaa waa taa. Marka waxaan u baahannahay iskuulkuna inuu qayb ka noqdo, idinkuna team aad noqotaan oo aad u baxdaan fieldasha bannaanka oo hooyooyinka nafaqooyinkooda aad soo egtaan, hooyada umulaysa ee dhiiggeedu hooseeyo, ee ubaa faytamiinadeedu hooseeyaan, inaydun counseling u samaysaan ood la talisaan oo tidhahdaan wakhtigaa socod baa kugu waajibaya, wakhtigaa nasashaa kugu waajibaya. Waxaad arkaysaa hooyo uurlo oo xayn adhiya geed hoostii la fadhido oo duhurkii iyadoo nafaqooyin u baahan inan ay dhashay joog yaroo beriisacda uga soo qaaday reerka. Marka kuwiina sugayaa aynu doonayno inaad wax u barataan, aad u tagtaan, aad u shaqaysaan, horta waa kuwa ee maaha inaad Hargeysiya hareerihiduna aad joogtaan. Mas-uuliyaddaasi waxay saaran tahay intiina caafimaadka barata, hablaha gaar ahaan, oo si gaara aan taa ugula dardaarmayo.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa macalinkeenii. Aayaddii ugu horreysay lagu soo dejiyey oo iqra bay ahayd. Marka waxa weeyaan halkaa mar walba inagu dee macalinkeena iyo adduunku waxa weeye waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaddii halkan inankeena ka akhrinayeyna waxa weye waxay caddaynaysaa inaanay sinnayn kuwa cilmiga le iyo kuwa jaahiliinta aan aqoonta lahayn, inaad mar walba ku dadaashaan aqoonta mid diiniya. Muftaaxa noloshu waxa weye waa cilmiga. Qof walba intuu barto ayuu tamarinayaa amba ku soconayaa ood ku dhaantaa kaan maanta waxba baran. Waxaan idiin soo jeedinayaa arday ahaan, macallinkaa waanadii idinku weynee dhameeyey, waxaad samaysaan qof waliba waa inuu saaxiibkiisa hagaajiyaa. Waxbarashadu waa sidaa laydiin sheegay, sabir bay u baahan tahay, sabir bay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa maalin ay kugu adkaato, maalin ay ku wanaagsan tahay, maalin duruufo dhaqaale ku xanibaan. Waxa weeyaan inaad ka fogaato, inay kugu adkaato, laakiin waxaa la rabaa inaad ku taagnaato, dadaasho, u sabirto. Waxyaalaha kugu caqabad kugu noqonayana waxaa kow ka ah waa saaxiibka. Hadduu saaxiibkaa xun yahay, taa waxaa qayb ka noqonaya waalidka iyo ilmaha. Waalidka waxaa la rabaa sabab macallinkuba idiin sheegay, waayo tajribo badan buu hayaa. Ardayga saaxiibka xuni ma gaadhayo maantoo kale, ma gaadhayo maantoo kale, ma qalin jabinayo. Waxaa laga yaabaa inay labadooduba isla baaba'aan. Waalidkaa laga rabaa, khaasatan hooyada, inay la socoto iyadaa laga rabaa. Waxa weeyaan tan imika social media nagu soo korodhay, annagu aan ka dabayno ustaadka, laakiin annaga xilligayga laftarkiisii sidan umuu jirin. Dee waxaan mobilkan smartphone-ka ee soo baxay, waxa weeyaan haddaad maalin walba aad daawato mid TikToker ama mid YouTuber, dee shaqsigaasaa bartay, cilmi maad baran. Amba adigunbaa soo dhigi amba qof kalaad soo dhigi, laakiin inta cilmi ee ku duugan internetka waad garanaysaa.
Kaga faa'iidaysta aqoonta badan ee ku dhex jirta ee ballaadhan ee faraha badan. Intaad wakhtiga ku luminayso 8 saacadood saad u isticmaali lahayd mobile ku bixi oo bilaa macni kaaga bixi, qof kale aad baran lahayd, baro aqoonta ka duwan ee adduunka cid walba soo dhigtay ee faraha badan. Waad mahadsantihiin.
Waxa weeye saddex ujeedo waaweyn bay u aasaasantay wasaaradda waxbarashada ay qarankana u qaabilsan tahay. Kuwa waxa weeye fidinta adeega waxbarashada, macnaha inuu adeega waxbarashadu gaaro dhammaan meel kasta oo muwaadin Somalilander uu joogo, ee tayeynta adeega waxbarasho ee la fidiyey iyo maamul wanaagga iyo maamul daadejinta waxbarashada. Marka saddexdii himilo mid ka mida ayaa maanta halkan aan ku arkayno in ay waxbarashadii fiday oo intaasoo arday ay qalinjabinayaan. Waanu ku faraxsannahay, waanu idinku hambalyaynayna dhammaantiin. Sida sheekheena uu inoo sheegay, waxa weeyaan waxbarashadu waxa weeyaan waa furaha nolosha bini'aadanka. Waxa weeyaan caafimaadka unbaa ka horeeya number one. Waxa labaad ee bini'aadanku ugu baahan waxa waxbarashada. Waxbarashadana haddii aanay lahayn, sida culimmadu bay noo sheegayso, mid akhlaaqiyan iyo diiniyan dhisan, waa waxba ma tarayso. Waxa weeyaan hadduu ardaygu waxbarto oo meel walba ka qalinjabiyo, shahaado walba qaato, habeenkiina intuu gidaarka uu istaago uu hablaha moobilada ka dafo, wax alaale wax waxbarashada u tartay ma jirto. Marka waxa weeyaan waxaan idinku bogaadinayaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaad waxbarashadiina ay ahaato mid qaranka anfacda, waalidka anfacda, bulshada oo dhan anfacda, oo laga garto inuu ardaygan arday mutacallim yahay, bulshadani bulsho mutacalimiin la ay tahay. Ee mustaqbalka qarankeena iyo ummaddeena wuxuu eegaanaya hadba sida ay ubadkeena iyo waxbarashadeenu ay noqoto. Waxaad tihiin mustaqbalkii waddanka, waxaad tihiin bulshadii berito waddankan maamuli lahayd. Waxaa ku jira madaxweyne, waxaa idinku jira dhakhaatiirtii, waxaa idinku jira injineeradii, waxaa idinku jira macallimiintii. Intaas oo maanta halkan lagu dhisay berri waxay noqon doonaan aayaha iyo mustaqbalka iyo siduu waddankan u eegaan doono. Aad iyo aad baan idin bogaadinaya, hambalya waan idin leeyahay.
Anigu markaan iska hadlo ka Mukhtaar ahaan, siduu wasiirku sheegay, waxaanu ka mid ahay ardaydii ugu horreysay ee uu muraajacada u bilaabay maamulka iskuulka Alkhayr Cabdiraxmaan. Marka annaga uu nooga duwan yahay annagii wasiirkii tegeyba dadka kale, oo annagu waxaanu nahay dad u yimi iskuulkoodii, macallimiintoodii iyo maamulkoodiiba. Muddo dhowr iyo toban sannaa ka hor halkan aanu fadhinay, waxaanu haynaa arday, waxaanu dhiganaynay wax. Maantana waxaanu ka mid nahay mas-uuliyiinta qaranka. Insha Allah idinkana waxaanu idiin rajaynaynaa inuu Ilaahay sidaas leeginta ka dhigo, aad berri noqotaan mas-uuliyiintii qaranka. Noloshu maanta jaanis baad haysataan, waxaad haysataan waalidiintii iyo waddankii oo dhammaan idinka idin garab taagan. Qaranku wuxuu ka shaqaynaya waa nabadgelyadiinna iyo qaabkaad wax u dhigan lahaydeen. Waalidkuna wuxuu ka shaqaynayaa sidii aad u heli lahaydeen waxaad halkaad seexan lahaydeen, waxaad wax ku baran lahaydeen iyo iskuulladii kharashkiinnii oo dhan. Laakiin arday ahaan waxa looga baahanyay maanta dadaalka ugu badan inay galaan. Markaad nolosha maanta waalidkaa intuu ku daba taagan yahay waa waqti kooban, laakiin markay ilaa 20 sano lagu gaadhsiiyo baa lagaa hadhayaa. Bulshadana waxaad u soo baxaysaa suuqa. Wixii aad maanta jaaniskaa ka faa'iidaysato baanad berri noqonaysa. Waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada maanta qalin jabinaysa, waxbarashadu ma dhammaato, wax meel ku istaagana maaha. Adoo digrii iyo masterba qaatay ayaad haddana sii wadaysa, welina arday baanuna wax baanu dhiganaa. Waayo mar kasta ood noloshaada wax sii kordhaanba waxaad dareemaysaa inaad qabto baahi waxbarasho. Marka waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada inay ku dadaalaan waxbarashada, wakhti badan ay geliyaan. Maanta inta waalidkoodu joogo ay ka faa'iidaystaan wakhtiga, ayna bartaan siday u tahay in wax loo barto.
Qofna garan maayo haddaan maanta weydiiyo goormaa tawxiidka kugu horreysay, ashahaadda iyo tawxiidka goormaa inugu horreysay. Macallinkaa kuu sheegay, hooyadaa baa kuu sheegay, tuna Ilaahay baa ku abuuray, cirkana Ilaahay baa abuuray, dhulkana Ilaahay baa abuuray. Soo intaa ma hadda tawxiidku? Tawxiidku waa intaas weeye, Ilaahay baa keligii jira, hooyadaa macallinku ah. Waxaan uga socda waxa weeye tacliintu min bilow maalintaa ilmuhu dhasho ilaa iyo inta uu dhimanayo, maalin walba waxbaa u kordhaya, maalin walba aqoon baa ku kordhaysa. Ragga brofesorada ah ee PhD-yada ah ee daalay ee 80 jirada, 90 jirada ah, aqoon cusub baa u kordha maalin walba. Aqoontu markaa ma dhammaato. Saa darteed ardayda maanta halkan soo gaadhay marxalad aqoonta ka mida bay soo gaadheen, marxalado badanna way u hadheen. Waxaan leeyahay dhammaanta aad soo gaadheena waa idinku hambalyaynaynaa, ta badan ee idin hadhayna Waa inaa u guntataan oo aad muxuahay ku dadaashaan oo ku tala gashaan in dariiq dheer idiin hadhay oo bilowgii aad taagan tihiin. Marka laga hadlaayo tacliinta diiniga ah iyo tacliinta maadiga ah, labadaba waa loo baahan yahay. Ta diiniga ah hadafka iyo ujeedada laga leeyahay qofka lagu ilaalinaya, qofka laftiisa ilaalinaysa. Markaad Ilaahay ku xidhanto, markaad Ilaahay caabudo, markaad Ilaahay ka cabsato, markaad akhlaaqda wanaagsan la timaado, markaad yacni diintu waxay ku faraysaa aad ku dhaqanto, adaa qof jira noqonaya. Adduunka iyo aakhiradaba waad jiraysaa, qof cisiila baa tahay, qof maarata la qiimeynayaad noqonaysaa, qof ummaddu jecesha oo Ilaahay jecelayaad noqonaysaa, qof yacni tacliinta kale uu qaato ku intifaacayaad noqonaysaa. Laakiin hadday taasi kaa maqan tahay oo diini kaa maqan tahay oo akhlaaqi kaa maqan tahay oo aad muxuu ahaye aqoonta maadiga meel fiican ka gaadho, waxaa la yidhahdaa waxay kuu taraysaa xataa lafteeda ma jirto. Maxaa yeele shakhsiyadaadii baan jirin. Profesorka ama PhD-ga aan diin iyo akhlaaq iyo cibaado aan lahayn waxa dhaama odaygeena reer miyiga ah ee xoolaha loo oota yaqaana, hangoolka sita. Maxaa yeelay fidrada Ilaahay ku abuuray buu ku shaqaynaya caqligiisi. Laakiin waxaa laga yaabaa kaasi caqligiina inuu ka tegay, aqoontii kalena maarata iyo diintiina uu ka tegay. Aqoonta maadiga waa daruuri in la bartaa, daruuri weeye. Waayo waxa weeye adeegsa noloshoo dhan bay ay ku saabsan tahay, saad u noolaan lahayd, saad nolosha u horumarin lahayd. Waxaan maanta aynu adeegsanayno, moobeeladaa laga hadlaayo, mikrofoonkaa lagu hadlaayo, leyrhkaa inoo baxaya, soo maadi maaha? Nolosha meel laga maarmaya? Laga maarmi karo. Dhakhtarka ku daweynaya waa maadi, soo barta. Muxuu ahaye kaleyrka kuu shidaya, injineerka, waxaa la yaabaa aqoonta kala duwan ee muxuu ahaye maadiga ku saabsan waa lafdhabartii nolosha weeye. Taa lafteeda inaad barato oo aad si fiican u barato oo takhasus ku yeelato oo adiguna aad ku meel gaadho, ummaddana aad ugu adeegto, waa waajib. In la barto xataa waajib bay noqonaysa mararka qaarkood. Diiniga, maadiga in la barto ayaa mararka qaar waajib noqonaysa, kifaaya iyo maata cidi hadday naga filaato cidda kale ka dhacaysa. Idan waxaa loo baahan yahay waxa weeye, waxaynu rabnaa shaksi laba jaanib ka dhisan baynu doonayna, oo jaanibkii diinigahaa iyo aqoontii diiniga ahayd iyo akhlaaqdii iyo alla kacabsigii ka dhisan, dhinacii maadiga ahana ka dhisan. Muslimiinta maanta waxay ku dhex lumeen baan idiin sheegaya. Maxaa looga badiyey muslimiinta maanta adduunyada joogta? Waxaa looga badiyey tacliinta diiniga ahaydna way gabeen, tii maadiga ahaydna way gabeen, labadiiba way ka seexdeen. Inta dadaashayna waxaa laga yaabaa inay kala maqan yihiin. Nin aqoon diiniya leh oo caalim diiniya ah oo taqwo leh oo alla kacabsi leh oo ikhlaas leh oo akhlaaq leh baad arkaysaa, oon adduunyada laakiin waxba ka aqoon. Dee waa laga badanaya ka adduunyada, soo maha? Maxaa u diiday kana inuu barto? Waa baran karaa. Qof maadigii aqoon fiican u leh oo meel fiican ka gaadhay oo aqoon maad khibrad u leh ayaad arkaysaa, oo laakiin aan diintiisii waxba ka aqoon oo jaahilka ah. Labadaas midkoodna aad ma anfici maayo. Kaynu doonayna waxa weeye waa shakhsi labadiiba wata, aqoon diiniyana in kaga filan leh, aqoontii maadiga ahaydna in wanaagsan ka leh.
Ibnu aadanku hankuu ku kala tegaa. Hankiinu waa halkan waxa aad u fadhidiin, kuwa aan nii sheegayaad ka timaadeen, aad kaga timaadeen. Marka hankiinna kor u sii qaada. Allah han sarreeya hani siiyo, hana meel wanaagsanna hani gaadhsiiyo. Awal afka macallinkan ku hadlayaa, awal macallin keliyaa jiray, laakiin iminka macallimiintu waa fara badan yihiin. Macallinkaad ku dayanayso mid mustaqbalkaaga wax weyn ka taraya ha noqdo. Macallimiinta faraha badan ee iminka naga qaaday boosaska, ama waalidku waxay yidhaahaan iminka hadduu inanku malcaamad dhiganayay dhowr sannuu dhiganayaayo suuradna ma xafidsana. De wixii meesha yaalla ayaa horta in su'aal la iska weydiiyaa. Kii hore muxuu sanad ugu dhammayn jiray ama laba 30-ka jis muxuu ayaa su'aashaasi taallaa. Kanna iminka ugu dhammayn lahay waxaa ka maqan xifdigii maskaxdii oo aan macallin kale uu haysto oo weliba loo heelan yahay, oo weliba aynu gacanta ka soo saarnay carruurtii oo innagu aynu u soo iibinay, wax ku jirana ay inagu iyagu inooga aqoon badan yihiin.
Laakiin haddaynu ku hagno oo in tusaalayno, waalidku hadduu wax qoriyo hadduuna wax qorin, waa tusaale wanaagsan, waana qofka uu ilmaha yar ka shidaal qaato. Anigu waxay dhalay laba waalid oon waxna qorin waxna akhriyin. Heerkaygii ama dadkii ila heerka ahaana sidaas oo kale waxaa dhalay uun dadaan waxna qorin waxna akhriyin, laakiin waxay soo saareen dad wax qora waxna akhriya. Innagu iminka dadkeennan waalidkee wax akhriya waxna qora yaynaan soo saarin qaar aan waxna qorin waxna akhriyin. Innagoo waxna qorna waxna akhrina yaynaan midhaheennu noqon midaan waxna qorin waxna akhriya. Marka waalidka waxaan dardaaran kula dardaarmi lahaa in ilmaha wuxuu gacanta ku hayo iyo macallimiintan kale faraha badan leh in laga xakameeyo. Kow hadduu yahay Facebook, waa uu yahay YouTube, sababtoo waxaan anfac lahayn ayaa ardaydu gacanta ku hayaan. Marka haddaynaan innaguna dee hormood u noqon oo inaan dul joogin, innagoonan ka xanibayn, xataa wuxuu ka qajili doonaa haddaynu ku dulmeerno ku kormeerno inuu waxaan wanaagsanayn uu hortaada ku wadwato, marka inuu iska daayaa imanaysa. Laakiin haddaynu u dhiibno qolkaa gala aynu idhaaho, waxaa dhici karta inuu moobilku isagu yeesho. Halkuu qofku ka yeelan lahaa moobilka yay carruurteenna yeelan moobiladu, sababtoo wuxuu moobilku yidhaahaa hadduu ardaygu ku socdo ama ilmaha yar ku socdo, waxaa ka baxay korniinkeennii iyo wixii su-aashii aakhirayna la weydiinayay oo aynu ku guuldaraysanayno. Ilaahayna inama bado inaynu Ilaahay hortiisa ku guuldaraysanno. Marka insha Allah waxaan hadalkana dheerayn maayo. Waxaan leeyahay adeer, hore u socda, waxaanad ku socotiin duni xooggii laga tegey maskax iyo tiknolojiyad iyo cilmi uu hagayo. Marka haddaanad maanta maskaxdan Ilaahay ku siiyey aanad ka faa'iideyn, waad ka hadhi doontaa, waad gaabin doontaa. Haddaad gaabisidna waxaa ku heli doona maxay? Waxyeelladii iyo hagardaamada dunida. Marka adeer, si aad hore ugu socoto, waxaad samaysaa waxa maskaxdaada korinaya inaad ku dadaasho, oo kow uu ka yahay cilmiga diiniguna kow ha ka aha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa hadyado aad u qiimo badan lagu maamuusay dufcaddii saddexaad ee dhammaysatay qaybta caafimaadka iyo ku dhowaad 190 arday oo dhammaystay qaybaha kala duwan ee dugsiga Alkhayr, sida sayniska, qaybta luuqadaha iyo weliba qaybta maatista. Waxaanay ardaydani ay qaateen shahaado caddaynaysa inay aqoontaasi ay ka qaateen dugsiga Alkhayr. Ardayda kala duwan ee ka socotay dugsiga Alkhayr ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii kala duwanaa ee jaaliga ka soo saaray, waxaanay hadyado aad u qiimo badan u qaybiyeen maamulkoodii weliba macallimiintoodii. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
سلكنا في طريق العلم دربا إلى الرحمن نرجوه الجنانا، بمعهد زلال العلم يسقى على أيد تفيض لنا حنانا. يقوم على كتاب الله نهجا وأقوال النبي بها استعانا، وأعلام من الأخيار قالوا بتفسير الكتاب لهم بيانا. فأعمرنا القلوب بخير ذكر، وبالقرآن أعمرنا ربانا، وبالقرآن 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 أعمرنا ربانا. نهلنا من معين النور حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا، وقرت بالتمام لنا عيون، بفضل الله قد نلنا منانا، بفضل الله، بفضل الله، بفضل الله قد نلنا منانا. ومن أتى النعيم يعاف بعدا، وما غير الهدى يوما حوانا، ويلقى الخير من يسعى بجهد، ويحصد غرسه من قد تفانى. فبارك ربنا فيما قضينا من الأيام، بارك في خطانا، ونبقى ما حيينا.